Keega waxaa waaye in uu ku baryo talaagada. Waxaa wanaagsan markay ugu yadhahay 6 saac talaagada inuu ku jiro. Xal markaa seexanaya ahayd markaa sameeyay. Haddaa soo kacay, cidda waxay dhaheen kaal bahalka jar maaqan breakfast waxay ka dhiganayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa marka sugiyo laba color ah. Overnight talaagada ah ku jiro, at least 6 saaca ku jiro. Frozenkana ma aha, waa talaagada caadiga oo caanaha aan gashanay biyaha iyo marka. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa ayuu kusoo baxay keegeena markuu ku bariyay talaagada. Codkayga xiran, hurdaan kasoo kacay, garaa lahaada. Hobinaa ku enjoy garaysaa dee. Insha Allah kheyr badanaa inay dhaafaya the end of the result.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo diyaarinayaa keeg, keegaasoo magaciisa la dhaho keegii lagu sameynaya saddexda xabo oo caanaha ah. Saddexda xabo oo caanaha ah oo kuwaasa. Maanta insha Allah waxaa isticmaali doonaa keega diyaarka ah. All the ingredients aan isticmaalin oo kaasa. Intaa unbuu u baahan yahay: hal koob iyo hal koob oo afar meelood loo qaybiyo biyo ah, intaasoo saliida, intaasoo ukuna. Double baan sameeyanay, laba xabaan qasanayaa maanta insha Allah. Keegan diyaarka aan ka samaysan doonaa keega aan raba inaan sameeyo. Labadii xabo, labadii box aan furayn, intaanaa ku shubo, maasha Allah. Wixii kaloo aan qasanaya alaabta marka insha Allah la socosho wanaagsan. Okay, birtaydii aan rabay inaan keega ku gashto ovenka ayaa waxaa marsaday bur iyo saliid. Halkan weyna isticmaala, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay keegii aan qasaya qeyb ka mid ah. Kabacdina waxaan ku daray laba qaado oo cocoa powder ah. Waa kaasa keegayga. Waxaan rabaa caawa laba color inaan ka dhigo. Kii caddaana waa kana. So stay tuned, insha Allah. Okay, halkaa waxaa ku shubay keegayga caddaa. The white part is over there. Keegaan isticmaalayana ani sheegay waa keega diyaarka. Maanta keegaas diyaarkaan isticmaalaya, laakiin insha Allah a lot of different ways baa u topping uga dhigi karnaa. Saddexdan caanaha markuu bislaadaan ku daraynaa. So insha Allah, let's see how that works. Keeg kale ayaan rabaa inaan ku koro daro. Qaadadeeda xaggaas ba ii ooli kadhaa. Okay, keegeena wakaasa laba color aan ka dhignay. Qaadada ayaan si reer magaalnimo asugu dhex marinaynaa marka. Let's see how that works. Okay, daawadayaasheena sharafta leh dunida dacladeeda ku nool, waxaan idin leenahay waan idin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Caawa waxaa inoo sameynayaa keegan kala nooc nooca laga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegan waa ka sameyn kadhaa keeg Soomaaliga lagu qaso, lixda xabo oo ukunta ah iyo halka kooba sonkorta iyo halka kooba burka ah, haddii aad joogto Soomaaliya ama meel lamid ah. Haddii aad joogto Maraykan, I preferred in kan la isticmaalo, markaas la isticmaalo. Ingredientsga kaa lagu sameynayo dhan is over there, halkaasuu ku qoran yahay. Gabar baa soo diyaarsay warkaasa magaciisana. Kaasan maanta isticmaalayaa laba box oo kana. Marka bahalkayga maadaama uu weyn yahay, wax kasta oo ku qoran boxka korkiisa sidaa arkaysiinba I double the amounts. Ukunta waxaan ka dhigay lix xabo. Saliidda saa ujeeda one third ku qoran tahay, waxaan ka dhigay laba jeero one third ah. Meesha ay ku qoran tahay 1 1/4, waxaan ka dhigay laba jeero min ah 1 1/4. Wax kastoo halkaa ku qoran aa ujeedaan double baan ka dhigay, sababtoo ah wax weyn baa rabay inaan isticmaalo. Waxaan kale oo qaatay keegii markuu ii qasmay oo diyaar ii noqday ayaan laba koob oo keega qasan ah waxaan ku shubay xeero. Markaan ku shubay xeero, waxaan ku daray laba qaado oo ah baking cocoa. Waa cocoaga oo lagu daro tiramisuga iyo keegagaas iyo maaragtay waxyaalaha noocaas loo isticmaalo bakingka. Keegagay isku dhex daray labadii, maaragtay, intii yareedan midabka u yeelay, intii kale saas ayay kusoo baxday. Kabacdina insha Allah stay tuned saan ku topping gareeyaba. Okay, walaalahayga qiimiya qaayaha lahow, keegeeni waxaan u gudubnay qaybtii labaad. Qaybta koowaad ovenkeena ugu jirtaa oo 350 aan u joojinay. Qaybtii labaad baan sameynayna, qayb saddexaadna oo inoo harta insha Allah. Waxaan ku shubay caanahaas Saddexdan shay saddexdu caanay ka samaysan yihiin. Ka loo horumariya dhib male, kaad rabtaa u horumarin kadhaa. Hal weel baa iskula geysanaysaa. Halka weel markaa iskula shubtana saasaa u walaaqaysaa. Waa caanahaas oo shaah lagu caddaysto, kuwan oo keegaga lagu samaysto, keegaas ku sawiran yahay. Make it clear. Waa kaasa keegaga lagu sameeyo iyo caanahan oo la wada garanayo, fruitka lagu daro, condensed milk. Okay, intaa ka bacdi halka hal weel baad isugu geynaysaa. Kaa horreysiisa, kaa dambeysiisa, wax micno weyn ma sameynayaan. Saas baad kulli isula walaaqaysaa, kulli way isdhexgeliyaan. Caanihii adkaayo macaanka ahaa jilic bay noqonayaan kulligood. Marka insha Allah waa saa inigu sheegaba, bahalkaas waa lagama arag, lama maqal, lagama sheekayni weeye. Insha Allah dee subscribe-kii thumbs up-kana waa xaggiina. Sidaan hore u iriba oon u ballan qaadabana, dee new recipeskii, waxyaalaha maasha Allah manfacalana waa xaggayga. Marka insha Allah stepkan markaan ka gudubno, step hal step oo kale aan gudbi doonaa insha Allah. Saddex step aan ku sameynaynaa. Okay, keegeena uu soo baxay, waa diyaar. Marka saan dhahaynaa hadda insha Allah. Andil saasaan u buuki buuki garaynaynaa. Ciyaalkaa jecel keegan, laakiin ana waxaan ka jeclaan lahaa inaan ku samaysta keeg Soomaaliga caadiga, lixda xabo ukuntaa lagu qaso. Aana xoogaa u jajabaaya, laakiin wax dhiba ma laha, still is fine. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, keega markii aad labada nooc isku dartaan insha Allah, haddaana qaadaan dhex mariyay, because qaadadan wax ku qasaayay ahayd. Waa qalbi aadana maskiin, waa fargeetada kusoo qurux badan yahay in lagu walaaqo oo fargeetada diilimaheeda saas lagu dhahdhaho oo maasha Allah tabaaraka Allah uu noqonayaa. Marka hadda waxaan ku shubayaa saddexdii caano oo aan isku qasay. Intaa ka badan ma rabo inaan rifrif keegay waxdana ka qaado ma rabo. Okay, aan keegayga wuxuu ahaa laba keeg oo la qasay oo la isku dhex daray, hal keeg ma ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal keeg waxa waa cidda, waa maasha Allah, waa cidda. Marka anaka labadan diyaar unahay inaan samaysano. Halka waxaa waa Ilaah baa naga koriyay inaan hal qasano. Marka daas waa u badan yihiin caanaha, wuuna liqaayaa. Wax allaala waxaasan ku daray dhan isaga dejinaya already, waba kaasa, waxba lagama arko. Okay, 30 minutes ayaa waxaan gelinayaa intaan waxa kala samaysanayo. 30 minute ayaa waxaan gelinayaa intaan talaagada. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediin ba ujeediin baa laba kalar quruxda ka batay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof kala jooga la dareemi kara. And it's easy, simple, wax weyn ma aha. Marka I hope you guys enjoy it. Talaagadan gelinayaa 30 daqiiqa intaan aluminium afka kaga xiro. Marka kabacdina toppingka kalaan samaysanayaa. Wixii questiona waa iisoo qori kartiin, maxaa la dhahaa, commentka hoose ay igu soo qori kartiin. Insha Allah I'll answer all the questions markii aan time u helo. Aad ayaa umahadsantihiin daawashadiina. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe. Haddaan la joogi jirta, thumbs up, sii share gareey sida walaalihiina kale uga faa'iidaystaan. Okay, keegeeni waxaan kala soo baxnay talaagada. Halkan waxaan ku samaystay oon rabaa inaan korka ka mariyo whip cream. Marka whip creamka si u sameeyey aan wax dhib ma aha, waa caanahan heavy whipping creamka iyo sonkor, labadaa bes aan isku qasay. Caanahan waxaa la dhahaa heavy whipping cream, reer Yurub waxay dhahaan baa la dhahaa double cream, reer Mareykan waa kan way yaqaanaa, waxaa la dhahaa heavy whipping cream. Caanaha iyo sonkor bas aan isku qas, haba guuxiisa idin lama rabin. Marka waxaan is dhahay isagoo qasanba iska tus iyo wixii aad ka samaysay. Marka halkan waxaan ku jiraa waa caanahaas iyo sonkor, wax Ilaahay abuuray oo kale aan ku daray ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sameeyo isagana aan ku qurxin doono insha Allah in yaro fruit ah. Marka let's see how that goes. Go. Okay. Creamka aan dhab ku siinayna dhab. Bismillah. In qaado aa haysatid ama miike ama waxa aad haysatid ayaad saa iskugula marsanaysaa. Whipka waxaa madana isku badiyey, hal caag inaan qasay ahayd, laba caag aan qas. One qofki ku qasta wuu heli karaa, kosan laba caaga hadda qasay. Looks gonna be too much. But that's fine. Meel baan dhigaa, aroortii pancake lagu cuni karaa ama malawax ama whatever. Whipped cream doesn't have no problem hadduu bato. Leftovers go into the talaagad insha Allah.
Okay, I think I'm done now. Huruud yarahaan korka ka saaraa. Haddaa rabto, qasab ma aha. Haddaada rabin huruudka inaa korka ka saartid, but insha Allah I want inaan caawa korka ka saaraan rabaa. Okay, qaybtan waxaa kanoo la dhawaa qaybta ugu dambeysay. It's a layer, maxaa la dhahaa, last layer aan sameynay, last topping, I mean, aan sameynay, sorry my language. Waan dhamaynay, saas ayuu ku dhammaaday, the end of result. Maasha Allah, tabaarakallah. Keega maxaa la dhahaa, keega lagu sameeya saddexda xabo oo caanaha ah, lagama sheekeyn karo. Good for kids, good for guest, good for business, whatever you want to do it, it's you and your way. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama hadli karo. Marka I hope you guys inaad maaragtay jeclaataan, ka heshaan. Thumbs upka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Marka waxaan igaga tegayaa insha Allah sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope you guys subscribe it, thumbs up and sii share gareeya insha Allah. Intaan xilligan xilligiisa kale ana wax kaloo wanaagsan idiin wada hawada ku kulmi doonana, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keega waxaa waaye in uu ku baryo talaagada. Waxaa wanaagsan markay ugu yadhahay 6 saac talaagada inuu ku jiro. Xal markaa seexanaya ahayd markaa sameeyey. Haddaa soo kacay, cidda waxay dhaheen kaal bahalka jar, maaqan breakfast waxay ka dhiganayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa marka subiyo laba color ah. Overnight talaagada ah ku jiro, at least 6 saaca ku jiro. Frozenkana ma aha, waa talaagada caadiga oo caanaha aan gashanay, biyaha iyo marka. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaa ayuu kusoo baxay keegeeni markuu ku bariyay talaagada. Codkayga xiran, hurdaan kasoo kacay, garaa lahaada. Hobinaa ku enjoy garaysaa dee insha Allah. Kheyr badanaa inay dhaafaya. The end of the result